Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti waxaana wanaagsan ideelkiinba meelaad joogtaan. Waa Airo TV iyo barnaamijyadeena iyo taxanaha aad inooga barateen inaan ku falanqeyno hadba dhacdooyinka ama howlaha markaa cakiran. Barnaamijkan waxaanu u magac darnay ka dabatagga barnaamijyadii baxay ama inaan follow up ku samayno barnaamijka maalinlaha ah. Waxaanan kusoo qaadan doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah gobolkii Awdal oo aad moodid in loo tashanayo qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqan iyo qaab dhaqaale, oo ay aanu ku daafuri doonno sirdoonka Jabuuti ee lasoo butaaciyey iyo saraakiisha sida ba'an oo la falgeysa ilaa iyo magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadli doonnaa Borama iyo gobolka Awdal, maxay dhallinyarada Gadabursi ay doonayaan, maxaa loo caburinayaa, maxaa loo dhagaysan layahay, iyo Hargeysa waxa ay diidan tahay ee Borama lagu qasbayo ayaan dul istaagi doonaa oo barnaamijkeennii baxay aynu runtii ka soo dhambali doonaa. Marka koowaad, Geeska Africa waxaa ka socda arrimo aada u waaweyn oo siyaasadeed. Siyaasadahaasi waa kuwo maalin walba weji cusub yeelanayo, kuwo qarsoon oo soo baxa iyo kuwo la yaqaanay oo runtii dogobya lasii saaro. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo faallay doorasho. Jabuuti doorashadeeda way dhammaatay. Adisababa waad la socotaan dhowaan, dalka Kenya sidoo kale. Arrimahaasoo dhan waa kuwo isku sirgaxan, saameyn iyo mid taban iyo mid toganba ku yeelanaysa bulshada ku dhaqan geeska. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo Jabuuti. Waxay wacad mar hore ku martay in ay afka ciidda u dari doonto Somaliland iyo maamulka ka arrimiya, xurgubtaasoo gundhigu ah dhaqaale iyo siyaasad iyo kala riixasho dhuleed. Waxaana ognahay dhowaan nin la yidhaahdo Cornel Cusmaan Dubad oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Jabuuti inuu hogaaminayey jamhaddii galbeedka City iyo qayb ay ka yimaadeen Jabuuti ay soo galeen gobolka Awdal, halkaasoo dagaallo lagu riiqmayna ay runtii ka dhaceen. Dubad waxaa nala soo gaaraysaa in dhoweyd baa oon dabagal ku samaynay in hadda dowladda Jabuuti ay u magacowday safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya oo dhowaan la geyn doono magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta sarkaal reer Jabuuti ah oo ahayd inuu sarkaalnimadiisa ama generaal uu usii dallaco in maanta loo arko inuu qayb ka noqdo siyaasadda Jabuuti ee ku xiran dalka Soomaaliya? Halkaa marka dad badan waxaa ku jira wax loo yaqaana shaki, waayo siyaasadaha noocaas ah ee qaabka military u shaqeeya waa kuwa soo dedejin karaya ama afgembi dhaca ama dhul la boobo, waa kuwa soo dedejin kara. Master Dubad runtii arrintiisa oo tafaqeetiran barnaamijkeena saan hore u sheegnay dhowaan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Hadda waxaa hawada soo galay ninkii la yidhahda Cabdalla Fatax oo asaguna ah nin saddex digla ah oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka Jabuuti, in haddana Somaliland la keenay. Marka ruuxna waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, ruuxna Hargeysa loo soo wadaa. Marka Muqdisho iyo Hargeysa xiriiro ka dhexeeya ayaa jira, laakiin bulshada reer Awdal ka qarsoon. Cabdalla Fatax waxaa lagu xasuustaa markii duulaankii gardarrada ahaa lagu soo qaaday gobolka Awdal inuu ahaa ninkii aadka u yacni hadalla adkaa, isagoo lahaa xeebaha gobolka Awdal beesha Ciise iskale, cid u soo dhowaan kartana ma jirto. Waxaa kaloo hadalladiisa ka mid ahaa inuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Maxamed Aw Cali Cabdi inuu ku gardaran yahay ama ay qalad tahay, isagoo oo ahaa buu yidhi ninkii dhibaatada abuuray, in haddana loo diro nabad inuu ka dhaliyo xeebta. Arrintaas waxaan u aragnaa buu yidhi gaf. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa oo ay dadka aad hadda u gocanayaan inuu yidhi ummadda Ciise waa laga gardaran yahay, dhulkoogana waa lagu soo doontay. Annagoo og cidda laga gardaran yahay, cidda dhulkan iskale, dagaalada iyo dowladaha isbahaystay halkay kusoo foognaayeen. Maanta Maxamuud Xaashi oo guddoomiyaha xisbiga ka ah inuu Cabdalla Fatax uu u magacaabo afhayeenka guud ee xisbiga ka ah waxayna tusinaysaa qabaa'ilada, hanaanka qabaa'ileed ee la hubinaya qaab qaran inuusan qaran jirin, laakiin qabaa'iladu ay kala riixanayaan gacansaar. Maxamuud Xaashi waxaa naloo sheegay in caleemasaarkii dhowaan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wufuud badan inay halkaa tageen, arrimo badanna laga wada hadlay. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in loo ballanqaaday Maxamuud Xaashi inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee Somaliland. Si arrintaa ay u dhowowdo waa inuu gacansaar la yeesho sirdoonka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti. Waxaynu ognahay Ciro dhaqaalihii dowladda Jabuuti oo aad u fara badan ayuu ku soo baxay. Muuse waxaan ognahay Jabuuti inay dhaqaalo badan ay ku bixinayeen. Hadda laakiin aan aragtida uu Ciro qaaday.
Ama waddada uu Ciro maray iyo dowladda Jabuuti waxaan ma soo gaaraysaa inay fiinta kala dhex miranayso, maadaama uu Ciro waxyaabo badan ka biyo diiday, taana ay keentay inuu u gacan haadiyo waddankaa ka mid ah waddamada Asia. Cabdalla Fatax waa nin halis ku noqon doona deegaanada Awdal, maadaama uu aaminsan yahay Awdal iyo Salalba inay beeshiisa leedahay. Taasina markaa waa howlaha u baahan inay fahmaan siyaasiyiintan Arliya ama Gadabursi ee Hargeysa iyo Boorama iska fadhiya, ee dhulkooga maalin walba lagu dulshaxayo oo dhulkooga maalin walba la keenayo dadyow deegaano kale ka yimid oo aan Awdal u dhalan, waxba ku baran, aan ku noolayn, aan waxba ka garanayn. Waxaad ogtihiin inay 8 xildhibaan magaalada Muqdisho fadhiyaan oo sheegtaan inay Awdal ka soo jeedaan. Mid qura oo weligii Awdal arkay ama tegayna kuma jiro. Siyaasiga Gadabursi inta badan wuxuu ku mashquulsan yahay inta aanan cagihiisa halka yaallaan iyo meesha uu fadhiyo ku mashquulsan yahay, laakiin marna ma arkaysid nin siyaasi ah oo inta soo banbaxa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jijiga iyo Jabuuti iyo qurbahaba u hadlaya dadkiisa, haloosinka iyo dhibaatada lagu wada ka hadlaya, siyaasadaha guraacan diidan, dadkiisa u turaya, khayladhaan diraya lama arkayo. Taasina markaa waxay bulshada geyeysiisay inay dhallinyarada iyo haweenka ay u dagaalamaan xaquuqdooda oo aan u iman doono. Qodobkaasi waxaan kusoo afmeerayaa Cabdalla Fatax iyo ninka la yidhaahdo Cornel Cusmaan Dubad. Waxaan u imanayaa Boorama wixii ka dhacay xalay iyo guud ahaan gobolka Awdal. Dhallinyarada Gadabursi maxaa loo caburinayaa? Maxaa waxa aysan doonin loogu qulaaminayaa? Sida qaalibkaa waxaa la yidhaahdaa maskaxda haddaysan xor ahayn, maskaxda haddaadan xor ka ahayn oo ma fakeri kartid sida xor ah, sababtoo ah qofka maskaxda marka laga qabsado oo garaadkiisa la caburiyo oo cabsi iyo argagax lagu beero, qofka wuxuu ku barbaaraa bey'a aanan xor ahayn. Marka maskaxdii si xor uma fakarayso, maadaama ay ku xeeran yihiin dhibaatooyin aanan laga bixin oo aan siyaasi iyo aqoon-yahan aan dhallinyarada ka saaranaysa jirin. Dhallinyarada Gadabursi waa dad xor ah, waxay doonayaan inay u noolaadaan sida dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay ka dhiidhiyayaan shalay oo sanadkeena weedaartay ah 20 iyo dhowrkii lagu dilay Boorama iyo boqolaalkii lagu dhaawacay oon laga xaaltamin, oon laga daba tegin dhibaatadooda, oo dadkii gacanku dhiigilayaasha ay wax dilay iyo ciidamadii wax amray oo aan maxkamad la keenin ayay ka dhiidhiyayaan. Lama dhegaysan tabashadooda, lama dhegaysan nabraha ku yaalla, lama dhegaysanayo waxa ay doonayaan inay tahay inay xor u noolaadaan. Dhallinyarada Gadabursi waxay la mid yihiin kuwa Hargeysa jooga iyo Burco ee jecel inay sida ay Soomaalidu u nooshahay u noolaadaan, waayo wiilka Hargeysa joogo Xamar buu diidan yahay, inuu Xamar wax la qaybsado u diidan yahay. Cid ku qasbaysay inuu Xamar ku noqdo ma jirto. Laakiin maxaa keenay wiilka Boorama iyo Saylac iyo Lughayo jooga iyo Boon iyo maxaa la yidhahdaa Dila iyo Baki, maxaa loogu qasbayaa wuxuusan doonayn? Boorama Hargeysa ma doonayso sida aysan Hargeysa u doonayn Xamar. Maxaa marka keenay in lagu qasbo? Laba arrimood baa keenaya. Nin shaqaale ah oo u shaqeeya maamulka Somaliland oo aan digigaxoonaynin oo naxaynin oo ku mishaar qaata dibidaabyada dhallinyaradiisa iyo wiilasha iyo kuwa adeerku iyo kuwa dhalay iyo odayaal runtii iyaguna dhuxunkuraag ah oo runtii isa soo taraya, soo badanaya, afxumo la soo taagan taagan, wiilkayga ha la dilo hadduu Somaliland ka soo hor yimaado. Labadaas weeyaan kuwa loo adeegsanayo. Laakiin waxaa hadda lagu jiraa saban adag. Dhallinyaradan waxay wacad ku mareen inaysan u dhaqmi doonin sidii kuwii iyaga ka waaweynaa ama sida aabbayaashood iyo adeeradood ay u fakarayeen. Dhallinyartu markaa way ku mahadsan yihiin inay cabiraan waxay doonayaan, way u dhimanayaan, way u dhaawacmayaan, diyaarna way u yihiin. Waxaa isbeddel marka ku dhacay aragtidii ahayd wax ha la caburiyo oo barasaab iyo meeyar iyo taliyo bool la soo dhex maro, taa way soo dhammaatay. Jiilkan dhallinyarada ee Gadabuursiya maanta kacay waa jiilka bedeli doona aragtiyooyinkii foosha xumaa ee dhowr iyo 30-ka sano ay Somaliland ku dhaqaysay dadka gobolladan degan. Waxaan rabaa inaan u imaado Hargeysa. Saad la socotaan, Hargeysa waxaa ka jira hanaan qabali oo qaab qaran laga dhigayo. Waxaa la isku haystaa meeyarkii magaalada. Waxaa ka dhacay waad arkayseen. Magaalada xalay waxaa soo galay ciidan, siduu taliyaha booliska uu sheegayo. Maxaa loo socda? Waxaa loo socdaa in la ismaquuniyo oo nin walba isaga uu kalkiisa uu ka wabaxo halka uu joogo. Laakiin ma dhaafsana aragtida intaasi. Qofka Awdal ku nool ayaa la tusaa shaar dowladeed, laakiin dowladnimo Hargeysa kama jirto. Haddii Hargeysa dowladnimo ka jirto, Dadku midnimo iyagoo midaysan baa la arki lahaa. Xaafad xaafad u tallawda ma jirto, taliyo taliyo kale u talin kara ma jiro, oday oday kale la heshiisa ma jiro. Maxaa reer Awdal looga dhigayaa marka inay Hargeyso uu qaran degan yahay iyagoo sidaa u kala qaybsan? Intaa waxaa dheer, mar allaala marka ceebtooda siyaasiyiinta Hargeysa bannaanka ay timaado, rag baa la soo saaraa oo muusanaabaya, qaarkood muusoonaya, qaarkood kaftamaya, laakiin dhimbilo hoos ka wada nool ayaa meesha yaalla. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan barnaamijkan kusoo koobo ummadda Gadabursi ee daafaha dunida ku nool, ee garashada iyo caqliga leh, ee fahansan waxa dhacaya. Waxaa idinku ceeb ah in carruurtiinna hortiinna lagu laayo maalin walba, iyagoo u hadlaya waxaad adinka doonaysiin, idinkiina aad aamusan tihiin ee aad gadaal fadhidaan, ee aad WhatsApp gruubyada idinkoo kumanaan aad ka hadlaysaan oo lagjarro jeedinaysaan oo aad ka hadlaysaan sida looga bixi kara dhibaatada. Maxaa idin diiday inaad sida asaagiin soo istaagtaan bannaanka, tiifiyada timaadaan, hadashaan, dhallinyartiina la dareen noqotaan iyo haweenkiina, oo aad u hadashaan sidii qof xor ah? Adigoo Canada iyo North America iyo Yurub ku nool ayaa cabsoonaya. Maxaad u malaynaysaa kii Hargeysa iyo Boorama joogay? Haddaad Jabuuti joogto, soo banbax oo runta ka hadal. Haddaad Jabuuti joogto, sidoo kale runta ka hadal. Ugu dambayn, qof kasta waxaa waajib ka saaran yahay, ma ahan waxa la qabto. Ma jiraan ciidamo dabaabada ah oo Gadabursi oo daruuraha ka soo daadanaya, ma jiraan. Adigaa isla hadlaya. Qof kasta wuxuu ku leeyahay waa in sidaa la yeelo, waa in waxaa la qabto, waa in kan la sameeyo. Cid kale maa waxa sameeyo, waa adiga. Haddaadan adiga samaynayn oodan odhanayn anaa samaynaya, dhallinyaradaasi yaan la xagaldaacin. Dhallinyaradaasi ayaa adiga oo aqoon-yahana kuu hadlaya, adigoo siyaasi oo baqanaya kuu hadlaya, adigoo qurbajooga kuu hadlaya. Yaan la xagaldaacinin, hana la taageero. Dhaqaale iyo garaad iyo maskax iyo aqoon baa lagu taageero si ay iyagu u noqdaan kuwa hormuudka meeshaan ka noqdo, iskana dhiciya ragga asaagood ah. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni follow upka aan ku sameynaynay ama dabagalka barnaamijka. Maalin walbana waxaan runtii soo idin soo tabin doonaa qaababka aan isleenahay bulshada waxbay u fahmi karayaan, walow ay wax walba fahansan yihiin. Haddana waajibka ka Airo TV aana saaran, waxaanu isku dayi doonaa inaan qof walba dareenkiisa iyo halkuu wax ka dareemayo aan wax ku ugu tusaalino, hadduu Alla yidhaahdo. Waa anigoo Suxuf Abrone, xagga farsamada waa Injineer Muude. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmayno, waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, iyo inaad runta aad ku dhiirataan ayaan idinku gawaabinaynaa.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Airo TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.